Inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka Almiftaax, insha Allahu tacaala, biidn illah.
Maamulka iyo culummada masjidka Al-Muftaax oo la aasaasay sanadii 2006dii kuna yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir oo salaadii Jimcaha kadib kula hadlay gudaha warbaahinta masjidka ayaa waxay sheegeen in dib u dhis ballaaran lagu sameyn doono, waxayna sheegeen in dhulka masjidka uu ku yaalo hore oo u bixiyeen walaalaha kale ah Xaaji Daahir Maxamed Maye iyo weliba Cabduqaadir Maxamed Maye oo lagu magacaabo Shiiqow. Ugu horreyn, culummada waxay faahfaahin ka bixiyeen marxaladii kala duwanaa ee masjidka uu soo maray, sidoo kale hanaanka cusub ee la doonayo in dib loogu dhiso masjidka, waxayna ka codsadeen dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta inay ka qayb qaataan dhismaha cusub ee masjidka oo laga dhigi doono, sida ay sheegeen, saddex dabaq, waxayna ka sheekeeyeen faa'iidada ay leedahay dhismaha masaajidda oo laga qayb qaato iyo weliba sadaqada.
Masjidka insha Allah Almiftaax oo ku yaala Waa Beri waxaa loo dhisi doonaa, qaabka loo dhisi doona insha Allah wuxuu noqon doonaa saddex dabaq ayaana loo ballan qaaday insha Allahu. Masjid wuxuu noqon doonaa saddex dabaq ayuu noqon doonaa. Masjidkana waxaa horey u bixiyey laba walaalo ayaa hore u bixiyey, yacni Daahir Maxamed Sheekh iyo Daahir Maxamed Maye iyo Sheekh Maxamed Maye. Labadaas walaalo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay agtiisa kayd ahaan u dhigtaan ay u noqoto sadaqatuljaariya ahaanay u baxsadeen. Khayr Allaha siiyo, kole ajirkooda way leeyihin, ajirkaas ma go-ayo, waana dhiirigelin waaye qof kastoo muslima in uu ku daydaa la rabaa sidaas oo kale u bixiyo beytka Ilahay. Maxaa yeele guri la dhiso waxaa ugu khayr badan beyt Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele guryaha masaajida haddii ay bataan khayrka ayaa badanayo. Marka insha Allahu sidaasaan rabnaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaynaa jaaliyadaha caalamka jooga iyo kuwa gudaha iyo ganacsatadaba inay nagala qayb qaataan masjidkan Almiftaax oo lagana dhigi doono insha Allahu saddex dabaq ayaa laga dhigi doona insha Allahu. Bal waa kaas, nin walba wuxuu ka geysan karo ha ka geysto.
Marka waxaan dhammaan muslimiinta dal iyo dibid, jaaliyadaha Soomaaliyeed oo dibadaha ku nool iyo ganacsadaha dalka gudaha ku nool, waxaan ka codsanaynaa si sharaf leh. Masaajidku waa cidhiidhi, wax u baahday in la dhiso, la dayactiro. Dadaa noo damaano qaadeen, noo ballan qaadeen inay dhisaan. Marka waxaan ka codsanaynaa inay qof alla qof muslin ah oo wax ka geysanayo ka faa'iideysanayo fursaddan qaaliga ah, waayo fursadda waxaa helayo qofki nasiib u leh. Yani xayawaanka ama shimbiraha markaan soo qaadano, shimbirka dukaha nasiiba wuxuu leeyahay biyo ku arko, laakiin calaf oo ku caw ma lahan. Yani adigana naqo midki yani wax arkay, wax maqlay, kana faa'iideysta naqo. Qof walbo waxaan u sheegaynaa in laga soo faa'iideysto sadaqadan jaariyada ah, fursaddan qaaliga ah oo dahabiga maanta u heshay fursaddan inaad ka faa'iidaystid. Walow nus dollar ha ka dhigo, $1 ha ka dhigo, waxaad maanta baxsato berita yani aad miraheeda gura doonta hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Marka dhammaan muslimiinta waxaan ugu baaqayaa dal iyo dibad markastoo joogaan inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka Almiftaax, insha Allahu tacaala, biidn illah.
Guryo uu Ilaahay amray in la qurxiyo oo la dhiso waa guryaha Ilaahay, xisiyan iyo macnawiyan. Xisiyan waa in guriga la dhisaa, la ranjiyeeyaa, gogol fiican la dhiga, koronto la gelshaa, biyo la gelshaa, wanaaggaas muuqdo ayaa xisiyan ah. Macnawiyanna waa in lagu nuuriyaa, in kutubta lagu akriyo oo funuunta kala duwan lagu akriyo, dadkiina wax lagu baro, waa in lagu akriyaa. Marka guryaha Ilaahay waxaa loogu talagalay in dadka lagu soo dhiso, muslimiinta lagu soo dhiso. Majtamaca beytun fii buyuuti illaahi, Ilahay wuxuu le, nabigu wuxuu leeyahay salatu salaam, dadka ma kulmaan guri ka mid ah guriga Ilaahay ma kulmaan ilaa hadday kulmaan yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu, kutubka Ilaahay ku akhriyaan, wayna isu baraan, ayagaa isbaraayan. Marka daa'iman waxaa la rabaa caruurta xataa in lagu soo xiro si ay kutubta u bartaan, funuunta kala duwan ay u bartaan. Midda kale, masjidka guriga Ilaahay waa buqcadda keliya ee la xiriirta ee mataqaana ka nuureysa ardada Ilaahay waa. Saas daraaddeeda waxaa la rabaa qof kasta oo muslim ah inuu gacan ka geysto. Nin kastow hal bulukeet haddaa baxsato waxaad la mid tahay nin guriga Ilahay dhisaa la mid tahay. Hal bulukeet iska daa, wax ka badan iska dhaaf. Marka qof walba muslim waxaa lagaa rabaa, sida uu noo sheegay qadiibka, inaad kayd dhigato. Waxa waaye akoon furan waaye, aduu kuu furan yahay, waxaa baxsataad leedahay adiga. Wixii aad ku biirsato gurigaas ayaa la kulmaysaa qiyaamaha. Adduunkana sadaqada waxa weeye caafimaad, siduu nabigu noo sheegay alayhi salaatu wasalaam, bixiya waa caafimaadaysaan uu yidhi nabiga alayhi salaatu wasalaam. Sadaqada bixiya waa caafimaadaysaan, caruurtaadii caafimaad ku helaysa, reerkaaga ku helaya, adaa ku helaya, aakhirana waxaad ku helaysaa janna.
Ugu dambeyn, culummada waxay sheegeen in akoonnada iyo weliba taleefanada boorka ka muuqda masjidka loogu soo hagaajin karo wixii taakulo ah ay dadka uga qayb qaadanayaan dhismaha masjidka.
Nambarada aad nagala soo xiriiri doontaan boorka kuwa ku yaala waa insha Allahu masjidka hortiisa, nambaradaas eed nagala soo xiriireysaan, meeshaadna ninkii wax soo diray kusoo diri doona insha Allahu.
Qaabka iyo akawnada waa boorkay ku wada qoran yihiin, waana sida si waadixana loo qoray insha Allahu.
Masjidka wuxuu ka mid yahay goobaha cibaadada weliba mudan in laga qayb qaato. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi, magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha layna daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanka, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartmentiska iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 06101674577 ama 06104491623.
Mudul Real Estate.
Mudul.